Munaasibadan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa xilalkii kula kala wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Ibraahim Faarax. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, waxaana yidhaahdeen:
Wasiirkii hore Cabdirasaaq waxaan leeyahay, wasiirintiina wada shaqaynay, si fiican baynu wada shaqaynay muddadaynu wada shaqaynaynay, inagoo raalli kala oo isku faraxsanna waynu kala tagnay. Waxaan ku leeyahay meeshaad tagtayna Ilaahay sidii iyo si kasi wanaagsan ha kaaga dhigo. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya, waana kugu sii ducaynayaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, wasiir, waxaad imanaysaa wasaarad dhisan oo maxay ahayday shaqaalaheeda ay shaqaale isku mid yihiin, qayb kastoo ay leedahay shaqaale dhisan oo tababaran oo maxay ahayday howlkar ah ayaan kugu soo dhaweynaynaa, wasiir.
Wasiirka waan soo dhaweynaynaa. Wasiirka waxaanu rajaynaynaa inuu noola shaqeeyo ama noola shaqayn doono sidii wasiirka hore si kasi fiicanba ayaan rajaynaynaa, maadaamuu yahay nin wakhtigiisa inta badan dalka ku qaatay, xilal badan dalka soo qabtay, waxqabadkiisii iyo maarataanay intuu qaranka ku shaqeyn la garanayo. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasaarad ballaadhan oo shaqaalo shaqada u diyaar ah oo wanaagsan ay joogaan.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirkii hore wada shaqayntii quruxda badnayd iyo nidaam sanidii uu nagula soo shaqeeyey wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo shaqooyinkii uu nala qabtay badankoogii waan ku bogaadinayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah in muxuu ahaa wasaaradda kale u tegayna insha Allahu sidaas si la mid uga shaqayn doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda. Wasiir, waxaad halkan maanta kula wareegi doontaa, haddii la idhaahdo, laba wasaaradood oo isku sidkan, waayo wakaaladdu iyada iskeed u ah wasaarad.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaraddaasi.
Waxaan halkan kugu wareejin doonaa, haddaan ka bilaabo shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaraddu, wasaaradda keligeed baa 492 shaqaalaha weeye. Mudane wasiir, tirada guud ee gaadiidka ee wasaaradda gaadiidku, qaybta gaadiidku ay leedahay waa 36. Dhismayaasha ama xarumaha wasaaraddu gobolka Maroodijeex caasimadda waxay ku leedahay saddex xarumood. Wasaaraddu waxay kaloo xafiisya ku leedahay dhammaan gobollada dalka. Haddii aan ku yaro taabto, mudane wasiir, muddadii koobnayd aan xilka hayay ee sanadkii 6da bilood ahayd, qaybaha waddooyinkan wax ka qabannay haddaan ku taataabto, waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco, taa dheer oo hadda gebagebe ku jirta, laba biriij waaweyn iyo wax ka yar 10 kilomitir, 5 kilomitir baa hadhay. Waa Ilaahay mahadi oo waddada keliya ee qarankeennu lacagtii cashuurta lagu dhisay ee aanu cid kale aanu ka helin. Ta labaad, waxaa dhammaaday dhagaxdhiggii iyo howlqabashadii waddada Burco iyo baalkii Berbera. Saddex shirkadood ayaa baalkii ka shaqaynayey. 62 kilomitir waa la dhammeeyey, inta kalena dhowaan ayaa la bilaabi doonaa. Waxaa la sameeyey dayactirka biriijyada, afarta biriij ugu waaweyn ee u dhexeeya Shiikh ilaa iyo Cali Burco ilaa iyo Berbera. Waxaa kaloo la dayactiray waddooyinka, waxaana laga wadaa shaqo xoog leh hadda ka socotaa Boorame, Baki, Gabiley, Caadda, Ceerigaabo, Maydh, oo laynoo sheegay daraasaddii inay dhammaatay. Waddada Hargeysa, Oodweyne ilaa Burco isku xidhaysa.
Iyagana ugu mahadnaqaya shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xafladana soo abaabulay. Waxaan leeyahay idinkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan iyo maxaan ku idhahdaa baan idin rajaynaya mustaqbal wanaagsan. Waxaana insha Allah shaqo la yaqaan baynu qaranka u qaban doonaa. Muhiimaddeennu ma aha maalinba nin baa xilka haya, shalay waa nin baa hayay, berri nin kalaa qabanaya. Maantiyuu Cabdirasaaq la wareegayey wasaaraddan waan tegey, anigu waa ka qayb galay. Waxaan joogay hay-adda caymiska qaranka. Dabadeedna subaxii labaadna anigii baa layga wareejiyey. Waxa weeye si wanaagsan oo diiran baan u wareejiyey. Maantana waxaaba muhim kale ah ee wasiirka abtigayna ah ee saaxiibkayna ah in maanta aanu dee isaguna wasaarad kale shay la wareegayo. Dee shalay iyo maantaba laba saxeex buu lahaayoo dee laba wasaaradood ku haysto dowladda u hay. Waxaan u malaya taasina waxa weeye isagana Wasaarad kaluu tegey, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Aad iyo aad baan ixtiraam weyn ugu hayaa, isagana waa salaamaya. Waxa weeye waxaan kaloo salaamayaa, dee aynu wada salaamayna, dee ilaa ninkan dadka u mahadnaqayni waa maarata Ilaahay u mahadnaqee, madaxweynaha qaranka oo xilka ii magacaabayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.